Maanta waxaan doonayaa inaan horta kuwa hambaliyeeyo. Waan doonayaa TV-ga cusub furtay CN inaan u hambaliyo aan doonayaa. Waxaan rajaynayaa dee in badan baad wariye soo ahayd, guulna waan kuu rajaynayaa. Waxaad moodaa dad badan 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 oo Somaliland nabcaa iyo qaar doonaya inay dadkan dhibaateeyaan inay hogag ay isku qarinayaan ka soo baxeen. Ninka aaminsan ummad 34 sano na soo samraysay oo soo halgamaysay oo dalkan dhisaysay baa ayr dib isaga noqonaysaana de waa nimaan gu jirin weye.
Waddanka Jabuuti oo kale ka mid ah Somaliland dagaalada muu qaarsamin dagaalka uu ku hayo. Bal Jabuuti maxaa is leedahay cadaawaddan way ugu wacan tahay shacabka Somaliland ku hayso?
Ninkay ku adag tahay in Somaliland waddan jiro oo la aqoonsado uu noqonaya, adduunkaanu waxba kala socon, adduunyadoo dhan baa isbedelaysa. Wixii halkan ka soo kordhay wanaagi waa inuu farxad geliyaa walaalahayaga kale ee ku nool regionkan, sidaan annaguba ugu faraxsannahay inay iyaguna jiraan oo ay u horumaraan. Dhib lama jeclin, iyaguna Somaliland yaani dhib la jeclaan. Somaliland tan aynu dhisanana waa Somaliland u wanaagsan adduunka, Afrikana u wanaagsan, Geeska Afrika u wanaagsan. Wax alle khayr mooyaane wax xumaano oo Somaliland kaga imanaya adduunka iyo Afrika midna ma jiro.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Daawadayaal, waxaa la joogaa maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Maayar, soo dhawow. Shirweyne waxbarashada ayaa maanta ka soo qayb gashay heer qaran, maamul daadejintii waa tii la sameeyey. Bal soo dhawow maanta.
Wallahi horta dee marka hore shir wanaagsan baa inoo dhacay. Maamul daadejintuna waa muhiim oo qaranka muhiim bay u tahay, waa adeegyadii oo ciddii mas'uuliyadda lahayd loo wareejinayo. Laakiin shirku dee dib u eegis buu ku sameynaya qorshaha qaranka oo dhan. Markaa maamul daadejinun lagama hadlayn, laakiin anigu dee intaan ku matelay dowladaha hoose ayaa maamul daadejin tahay. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan horta kuwa hambaliyeeyo. Waan doonayaa TV-ga cusub furtay CN inaan u hambaliyo aan doonayaa. Waxaan rajaynayaa dee in badan baad wariye soo ahayd inaad wax ka barato casharadii hore, oo TV-gaagu hadduu waxba kaga duwanaan waayo kuwii hore u jiray, wax macno badan ma samaynayo. Laakiin inaad fikirto oo tidhaahdo warar noocee bay dadku u baahan yihiin, dadku maxay dhegaysanayaan, fariintee baa dadka u muhiima inay gaadho, halkee baad shacabka u baahan in loo qodo oo si milgele oo sharaf leh loo qodo, oon ahayn mataqaanaa imika inta badan waraysyada marka layska qaadayo waxaad moodaa wariye cadow iyo qofu cadow u yahay inay soraysanayaan. Laakiin in wariye su'aalo uu dadka ku matalaya, ama ha adkaadana ma jirsan say doonaan ba ha noqdaan, wariye dad su'aalo uu dadka ku matalaya weydiinaya mas'uulkii ummadda xilka u hayay, iyadoo dhexdooda aanay ka muuqan maaragtay, ayaan jeclaan lahaa. Marka horta waan ku hambalyaynayaa, guulna waan kuu rajaynayaa. Waxaana rajaynayaa wararka bulshada oo inta badan aad moodo in political newsku ka farabatay, in wararka bulshadu xiisay leeyihiin. Dad badan badan, populationka Somaliland, dad badan badan baa u baahan inaanay dhegeysan warar siyaasadeed oo u baahan inay dhegeystaan warar bulsho, deegaanka in laga hadlo u baahan, ciyaaraha in laga hadlo u baahan, fankii sugaanta in laga hadlo u baahan, sheekooyinka in laga hadlo u baahan, xayawaanka in laga hadlo u baahan. Marka imanka ilmaheena yar haddaad tahay TV af Soomaaliya ku hadlo oo hashu imise ku dhashaa, farasku imise ku dhalaa, ridu imise, dameer, waxaasaa u baahan. Siduu xayawaanka kala duwan dalkeenu ku nool halkay ku nool yihiin, sheekooyin taariikhdeeni baa dhimanaysa, taariikhdeena dadka loogu dadkii waaweynaa baa dhimanaya. Marka dadka waaweynaa wixii laga reebi karaya in laga reebo. Marka in dee wararkii siyaasadduna inay ku jiraan, wararka bulshaduna inay farabataan, waana ku hambalyaynaya, aad aad baan ku hambalyaynaya.
Waa mahadsantahay. Somaliland waa la ixtiraafay, dee cadow badanna way yeelatay. Bal bulshada Somaliland fariintaa u dirayso haddii xagga ammaanka noqoto iyo isku duubnida bulshada.
Wallaahi dee dadkayga reer Somaliland afar iyo muddo dad garanaysay soo maaragtay halgan kusoo jireen, halkanay joogaanna waxay ku soo gaadheen dadaal iyo adkaysi. Ummaddani waa ummad lagu yaqaano adkaysiga. Laakiin waxaan doonayaa inaan maanta dadkayga ugu baaqo. Waxaad moodaa dad badan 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 oo Somaliland nabcaa iyo qaar doonaya inay dadkan dhibaateeyaan inay hogag ay isku qarinayaan ka soo baxeen. Waxaasoo dhan waxaa ku filan ummadda reer Somaliland oo midooda wey, arrimaha dhexdeedana inay ka wada hadasho, dhammaysato, iyadoo midana Somaliland ay wada dhisato. Gorofka yaree caanaha ah ee qaranka ee Somaliland laydhaana si loo siman yahay loo wadaago, qof walbana xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu ka helo, cidina aanay cid ka badsan, la wada lahaado, laysku aqbalo. Intaa haddaynu samayno, midnimo dhexdeena laga helo, waxa yarayna dhex yimaadana si cadaalad u qaybsano, waxay aniga ila tahay Somaliland cid wax ka qaadi karaysa inaanay jirin. Adduunkana imika adduunka o dhan baa isbedelaya.
Ninkay ku adag tahay in Somaliland waddan jiro oo la aqoonsado uu noqonaya, adduunkan waxba kala socon, adduunyadoo dhan baa isbedelaysa. Ciddii maaragtay doonaysa inay tashato, ayaheeda ka tashatona, cid ka hor istaagaysa ma jirto. Adduunyadan dhisan oo dhanna ummad waliba maalin bay ayaheeda ka tashatay. Dadkan reer Somaliland maanta ictiraafan ku tashan maayaan, horey u soo tashadeen. Ninka aaminsan ummad 34 sano soo samraysay oo soo halgamaysay oo dalkan dhisaysay baa ayr dib isaga noqonaysaana, de waa nimaan gu jirin weye. Ummaddani way dadaashay, wax adduunku soo eegayo ayay qabsatay, guusha ay gaadhay baan adduunku ku aqoonsanaya. Anuu horaan u sheegay, maaha uun aqoonsigo keliya maaha, anigu waa horaan u sheego inaan Somaliland haddii xitaa la aqoonsan waayo dalkaa jiray noqonaysa, waana jirtay 34 sano, waxba naga maxay naga maqnaa, wax waliba waa inoo wanaagsanaayeen, waana inoo sii wanaagsanaayeen, dalkuna wuu horumaraya imika. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu saaxiibo adduunkaa kasbanno si aqoonsigaas markaa uu inoogu keeno waddamo aynu wax isdhaafsan karno, wax wada qabsan karno, wax wada dhisan karno, iyagana aynu wax tarno, iyaguna inaga waxna tarno.
Wadamo jaarkaabaa jiray, waddanka Jabuuti oo kale ka mid ah Somaliland dagaallo muu qarsanin dagaalka uu ku hayo. Bal Jabuuti maxaa is leedahay cadaawaddan way ugu wacan tahay shacabka Somaliland ku hayso?
Somaliland waddamadan mandaqada geeska sida Jabuuti iyo Itoobiyaba waa laba wadanoo dad walaalanba ku wada nool. Somalilandna aragtida fogay leedahay waxa weeye dadka regionka ku nool inay dad walaala noqdaan, waayo dhaqaalaha isaga keen xidhan. Marka horumarka wax kastoo ka dhaca Somaliland wuxuu wanaag u yahay Jabuuti iyo Etoobiya. Wax kastoo labadaa waddan ka dhacaana wanaag buu inagana, xumaan kasta oo intaa ka dhacdaana innagana xumaan bay inagu tahay. Marka sida aynu u danaynayno walaaladeenna Etoobiya iyo Jabuuti inay iyaguna horumaraan oo ay jiraan oo ay wax qabsadaan oo ay adduunka ka mid noqdaan, waan iyagana uga filaynaa wanaag badani inuu inooga yimaado. Dadka saddexdan waddan ku nool dad kala maarmaya maaha, waa dad isku noola, waa dad waxaad kii shalay Somaliland sheeganaya berri baad arkaun haddana isagoo Etoobiya joogo oo Etoobiyaana oo baasaboor Etoobiyaana sito oo tuulo yaroo reerkoodu dega oo Etoobiya ku taalana sheeganaya, madaxna kaa. Saa dambe baad haddana arki doontaa un isagoo Hargeysa yimi oo reer Somaliland oo wax ka qabsanaya oon cidina lahayn, shalay baad Etoobiya joogta. Mid kaloo Jabuuti joogo baad arkay oo si halkan halkii ma wasiir baabus ka noqdayba, wasiirnimaduu ka tegay oo Jabuuti iskaga noqday, waaba Jabuutiyaanba. Dadku horta waa dadka cid dadku dadka doonaya inay geeskani dhismaano waa inay si wanaagsan u fikiraan weeye. Annagu aragtida aan sidnaa waxa weeye dadkani waa isku nool, waa dadaan kala maarmi karin, waa dad walaala ah, waa dadkay ahayd inay isu dhintaan. Wixii halkan ka soo kordhay wanaagi waa inuu farxad geliyaa walaalahayaga kale ee ku nool regionkan, sidaan annaguba ugu faraxsanay inay iyaguna jiraan oo ay u horumaraan. Dhib lama jeclin, iyaguna Somaliland yaani dhib la jeclaan. Somalilantan aynu dhisanaan waa Somaliland u wanaagsan adduunka, Afrikana u wanaagsan, geeska Afrika u wanaagsan. Wax alle khayr mooyaane wax xumaano oo Somaliland kaga imanaya adduunka iyo Afrika midna ma jiro. Waddankani waa waddan yaroo Ilaahay iska barakeeyey, dad wanaagsan baa iskaloo iska qalbi wanaagsan, marka oo Ilaahayna ku galaday inay waddamo kala duwanna ku nool yihiin. Diaspora ugu badnaaba adduunka inagaga maqan, waddamadan jaarkan oo dhan xad baa inaga dhexeeya, dadku ay isaga tallaabaan. Marka dalkani waa dal u fikiraya si weyn, maadaama uu dadkiisu kala bar adduunka ku maqan yahay, uu diasporaha iyo qurba joog yahay, waddamadan uu xadka la leeyahayna dadkiisa ay labada dhinacba ay ku wada nool yihiin. Sideed waddankaagiyo dadkaagiyo badhna xaggan joogaan, badhna xaggan joogaan, wax baan ugu fili karay. Aad iyo aad baa mahadsan.